Dadka Soomaalidu xaggee ayay asal ahaan ka soo jeedaan oo ay ka yimaadeen? Afka Soomaaliguse xaggee buu ka yimid? Afafka kale ee xidhiirka uu la leeyahayse waa kuwe?
Su'aalahaasi waxaa ka jawaabi karaa dad aqoon weyn u leh cilmiyada ku saabsan taariikhda iyo dhaqamadii aasmay kumanyaal sannadood ka hor ee af Ingiriisiga loo yaqaano anthropology. Sidaas darteed waxa aannu la xidhiidhnay laba nin oo Soomaaliya oo si gaara u baadhay cilmiyadaas. Waxaa weeye Professor Cabdallah Cumar Mansuur oo cilmiga taariikhda iyo dhaqamadii aasmay ee anthropology ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga oo uu horeyna wax ugu bartay, iyo Doctor Cali Cabdiraxmaan, marna ahaan jiray madaxa akademiyihii hiddaha iyo dhaqanka ee Muqdisho. Markaasaan ku bilaabee, waxa aan Professor Mansuur weydiiyey in uu ka jawaabo su'aasha ku saabsan dadka Soomaalidu xaggee bay ka yimaadeen. Waana kan.
Guud ahaan Soomaalidu waxaan odhan karnaa inay ka kooban tahay saddex sinji oo ka kala yimid saddex maaragtay jiho. Kow, sinji waxaa jira asalkiisi uu yahay Bantu oo ka yimid maaragtay dhanka koonfur, waa Kenya iyo Tanzania. Waa dad beeraley ah oo degan maaragtay weli webiyada jiinkooda. Sinjiga labaad wuxuu ka soo jeedaa Aasiya oo u badan, maxaan ku yidhahdaa, Carab iyo xoogaa Iiraani oo degan magaalooyinka ee maaragtay xeebaha ku yaalla. Sinjiga saddexaad waa kan ugu tiro badan, sinji lagu tiriyo reer Xam ama Xamitic, Kamitic waxa la yidhaahdo, oo badankooda raacata ah ama ay ahaayeenba maaragtay markoodii hore, kuwaasoo waxay sinji ahaan ay wadaagaan dadyow degan Etoobiya, Masaaradii hore iyo reer Berbera oo waqooyi maaragtay Africa degan. Marka waxaa jirta maaragtay niman anthropologista ah oo qaarkood waxay aaminsan yihiinba awowayaashii hore Soomaalida iyo kuwo kale ay la bah yihiinba inay waagoodii hore ay ka soo hayaameen carriga Mesopotamia oo ah meesha hadda ee Ciraaq ay degan tahay, iyagoo soo maraya Sinai, marka dambena ay usoo gudbeen Masar, kadibna maaragtay markii dambe Geeska Africa ay isku fideen. Fikraddan marka waxay ku salaysan tahay in xoolaha maaragtay Soomaalida ay dhaqato sida lo'da, ariga, fardaha, anthropology ahaan waxaa la ogaaday in asalkooda ay ka yimaadeen carrigaas Mesopotamia aan kor aan kusoo xusnay muddo 3000 oo sano Ciise dhalashadiisii ka hor. Laakiin xagga cilmi afeedka haddii aan maaragtay aanu ka eegno, awowayaashaas Soomaalida iyo kuwo kale iyagoo marka ay isla jireen waxay ka soo hayaameen dhul u dhexeeya maaragtay xuduudka Suudaan iyo Eritrea, halkaasoo ah hoygoodii hore ay deganaan. Markii dambena xagga Geeska Africa ayay maaragtay ayar ayar ugu soo fideen, iyagoo qowmiyado u kala baxayo maaragtay ay u kala qaybsameen. Kuwii soo gaaray Geeska Africa ama dhulka hadda Soomaaliya aan ku magacaabayno waxaa maaragtay saameyn weyn ku yeeshay niman maaragtay ee ka soo jeeda xadaaradihii bariga dhow, sida kasoo qaad maxaan ku yidhaahdaa Masaarada iyo reer Mesopotamia, Finishiyiinta iyo Carabta deganeed koonfur Arabia, khaasatan xadaaradihii reer Saba iyo Xadramuud iyo Ximyar iyo Cumaaniyiinta ayaa si aad iyo aad ay maaragtay ay u saameeyeen, xiriir ay la lahaayeen ganacsi ah oo ay ka dhiseen sida loo malaynayo xataa magaalooyin hadda ay baaba'een burburkooda ka muuqda Soomaaliya xaggeeda waqooyi iyo taallooyin maaragtay qadiim ah oo Soomaalida labadaasba aanan dhaqan hore u lahayn oo raacata ay ahayd. Saameynta weyn waxaa timid waktiga Islaamka oo maaragtay aad iyo aad maaragtay isu dhex galeen nimankii Carabta ka yimid oo diinta Islaamka ay wadeen iyo Soomaalidu meesha ay deganaayeen. Xiriirkaas marka wuxuu keenay in dad badan ay kasoo qaxaan maaragtay dhulkaas Carabta ah oo ay isdhexgalaan oo ay isguursadaan. Marka taasna waxay keentay inay barxamaan, haddaan oran karno Soomaaliya ah, dadkii ogaalka ahaa ee meesha looga yimid oo maaragtay dhanka sinji ahaan iyo luqad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Kuwaas waxay muujinayaan maaragtay in contactgaas uu jiro.
Haddaba sidaas uu inoo sheegay Professor Mansuur, haddii ay jireen dadyow saddex sinji ahaa oo ka kala yimid saddex jiho oo kala duwan oo ay dhulka Soomaalida soo degeen muddo iminka laga joogo 5000 oo sannadood, waxaan markaasi Professor Mansuur weydiiyey dadkii degganaa dhulkaas ee ay saddexdaa sinji ugu yimaadeen yay ahaayeen, maxayse ahaayeen? Waxaanu ku jawaabay:
Su-aashaas waxa waaye weli lama hayo dadki meesha ee loogu yimid. Mid waxaa jirta khaasatan nimanka raacatada ah markay imaanayeen inay meesha uga soo horreeyeen maaragtay dadyow kale ayaa maaragtay muuqata. Haddii aad fiirisid maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed, Somali literature, waxaad arkaysaa reer Tiiri niman la yidhaahdo, dad xoog leh oo dhaadheer maaragtay waran tiiri ayaa jira, taala tiiriyeed waxaasaa la yidhaahdaa, oo ay dad maaragtay dhinacaas waqooyi ay xukumi jireen. Dadka Soomaalida markaa waxaa la dhihi jiray aji la dhihi jiray, waa raacyadii reer Tiiri. Marka dadkaas ayaa dhaqanka xaggiisii waxaan ka helayna taas. Iyo mid kale waxaa jirta mawjado badan ayay ahaayeen Soomaalida, hal mar ma imaanine, waxaa ka horreysay raacitadan mawjad kale oo Geeska Afrika ay deganeed oo maaragtay diin oo diimihii hore lahaayeen, oo markii islaamkii yimid maaragtay mawjada raacatada kusoo badatay iska hor imaadeen.
Professor Mansuur, dadka Soomaalidu haddii ay ka soo jeedaan ummado kala duwan, afkooda Soomaaliguna waxa uu la bah yahay afafka isku dirta ah ee loo yaqaano Kushitig, oo ay afafka Oromaha iyo Cafartu ka mid yihiin. Waxaa jira dadyow lagu magacaabi jiray Afro Asiatic amba dadyowga Afrika iyo Asia oo jiray muddo iminka laga joogo ilaa 20,000 oo sannadood. Sida ay sheegaan culummada taariikhyaqaankaahi, dadyowgaasi 20,000 oo sannadood ka hor waxa ay isku ahaayeen beel qura. Arrintaasna waxa aan wax ka weydiiyey Doctor Cali Cabdiraxmaan oo cilmiga taariikhda ku bartay dalka Maraykanka, isagoo si gaar ah aad ugu sii dheeraaday barashada taariikhda afafka lagu magacaabo Kushitig oo uu af Soomaaliguna ka mid yahay. Waxaanu Doctor Cali sheekada inooga bilaabayaa afafkii loo yiqiinay Afro Asian, waana kan.
Dadka Afro Asiaticska la yidhaahdaa waxay u kala qaybsamaan afar qolo. Qolo waxaa la qolo waxa weeye waa dadkii Egyptianskii hore, ancient Egyptians. Dad waxa weeye dadka la yidhaaho Berberka, dad waxa weeye dadka la yidhaaho Cushitics, kooxda afraadna waxa weeye waa kooxda la yidhaaho Semitics. Marka Semiticska waxay u badan yihiin Asia, Africana waxbaa ka jooga. Afartaa beelood sida la aaminsan yahay, at one time in history, very ancient time, isku beel, isku reer bay ahaayeen. Hooygooda asalka ahaadana wuxuu ahaa Africa. Haddaad Afro Asiatica ka soo degto, Soomaalidu waxay raacayaan beesha la yidhaaho Cushitics. Cushiticskii hoos uga soo daadeg, Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka la yidhaaho Eastern Cushite. Eastern Cushitics ama Eastern Cushite waa 24 reer u kala baxa afar qaybood. Yani afafkii weeye, weli linguistics baynu waxaynu isticmaalinaa. Beel waxa weeye taa Cafarta iyo Saho oo israaca. Beel waxa weeye Oromo iyo malaha sideed kale oo ay isku beel yihiin. Beel waa Soomaalida iyo laba qolo kale oo raaca oo la yidhaahdo Rendile oo hadda Kenya degan, Northern Kenya, iyo qolo yaroo jasiirad yaroo layga gaayara north, maxaa ahay, Northern Kenya, East, Southern Ethiopia degan oo la yidhaaho Baiso. Soomaalida afartii beelood ee 24-ka qolo u kala baxeen waxay bah isku yihiin dadka la yidhaho Rendiilaha iyo Baysada. 24-ka qolo, yacni meesha ay aasaaskooda ahaa, goobta ay ku noqdeen reer ama beel beelaha kale ee jaarkooda ay kaga duwan yihiin, waxaa hadda la xaqiijiyey inay tahay halkaa, muxuu ahay, Northern Lake Rudolph ay iska galaan Kenya iyo Ethiopia. Yani haddaan soo gaabiyo, waxa weeye Soomaalidu dad ahaan waxay gelayaan marka hore Afro Asiatics. Afro Asiatics hadday ka yimaadaan, waxay raacayaan laanta la yidhaaho Cushitics. Markaa Soomaalida Cushiticskaasay raacayaan. Cushiticska hadday kasoo daadegaan, Oo iyana u kala baxaan north, south, east and west. Soomaalida waxay raacaysaa qolada la yidhaho Eastern Cushites. Eastern Cushites oo 24 qola, 24-ka haddana beesha bay Soomaalida sii raacaysaa la yidhaaho, laisku yidhaaho Somali Rendille Baiso.
Doctor Cali Cabdiraxmaan oo aan telefoonka ku waraysanayay isagoo jooga magaalada Jabuuti. Waa hagaag, barnaamijkaasi oo intaasi ku dhan waxaannu ku soo gebagabaynaynaa heestan macaan ee uu qaadayo fannaanka caanka ah ee Axmed Cali Haaruun Dararamle. Heestuna waa Jacayl Beri Ma Goyso, waana tan.
Iguma beeraba soma hababiyaba so iguma beeraba soma hababiyaba sowayga maydhaye barbarkayga.